Haddii 51% ay wadaagaan, waa lahjado.
Professore, goormaa la dhihi karaa, maxaan ku rahdaa, laba afay kala yihiin ama lahjadey kala yihiin? Qawaaniinta la raaco, xeerarka la raaco, cilmi afeedka uu raaco, maxaa lagu kala saaraa?
Waxaa lagu kala saaraa waxay tahay, afka wuxuu ka kooban yahay ereyo. Ereyadaas laba noocay u badan yihiin: ereyo asal ah oo af walba leh, sidiisiina u leh, gooni u leh. Yacni maxaan u dan leeyahay, waa ereyo tilmaamaya waxyaabo laga helayo degaan walba caalamka ah, iyo ereyo waxaa jira dhaqan kusoo dhuuntay oo aad ka soo qaadatay, qolo kale ka soo ergatay. Mithaal hadda haddaan ka soo qaado xaashi ama warqad, marka aan leeyahay Soomaali ma aha, ciddii inoo keentay ayaa ma aragtay warqaddii iyo ereygiiba noo yimid, Carabi ayaa noo keenay. Raadiyo marka aan leenahay ma qabi jirin, marka yaa noo keenay? Talyaani iyo Ingiriis. Talyaani baa ha u badnaado. Marka dhaqan cusub cidda aad maaragtay ka keentay ayaa ereygan ugu soo daba dhuumanaya. Marka kuwan waxaa la yidhaahdaa ereyada lasoo ergado iyo erey aan lasoo ergan karinba oo cid walba leh. Marka hore inaan kala ogaano, markaa kala ognahay ayaan sameyn karnaa ablaableynta ama kala bixinta lahjadaha iyo afafka. Waxay ma afba mise lahjad wa? Tusaale ahaan hadda waxaan leeyahay Carabi waa buuxa, yani 20% waa dhici kartaa ereyadeeni maaragtay inay Carabi yihiin. Laakiin jismiga haddaan soo qaadano, gacanaan leenahay, ma maqlaysa cid leh yaddaa i xanuunaysa ama ra'sigaa maanta i xanuunay, udunkayga waa weyn yahay? Ma maqlaysa. Waa leenahay, ma soo erganayno. Mid keliya ayaa hirgalay, weji oo awal fool ahaa, kaasna waa diinta, waa wejigii meeshii cibaado ahaan ayaa kaasa ka ah bes. Intii kale lug haddaad tidhaahda, rijil ma dhihi kartid, maaragtay, usbac ma dhihi kartid. Calaa kulli xaal waa xibnaha jirka ka mid ah, ergasho ma galaan. Kow, laba, ergasho ma galaan tirada ilaa shan iyo meelaha ummad walba waa leedahay: kow, laba, saddex, afar. Carabi waaxid, itnain, thalaatha, arbaca, khamsa, midna iskuma shaqo ma laha, ma garatay? Waxaa kaloo aan ergasho aan gelaynin magac uyaalada aniga iyo adiga iyo isaga iyo cid walbaa leh, ma galo, ma garatay? Aniga marka aan leenahay anaa ma lihi, laakiin isku asal inay yihiin waa u dhawaaqaan, ma garatay? Anta waa kala baxnay, adiga, huwa isaga. Marka meelo qaarkood hadday isu ekaadaan, micnaheedu waxa waaye waa walaal, ilma adeernimadii koray muujinayaan, waa loo baahan yahay. Marka kuwan saddexdan ka sokow, waxyaabo degaan walba laga helaa jira. Maxay tahay? Qorax meel walbaad ka helaysaa, ma garatay? Dhulka ha ahaado. Waxyaabahaas ayaa 100 ama 200 ereya oo kuwaas ku saabsan ayaa la aruuriyaa. Inta marka isku celcelis ay wadaagaana la fiirina ama percentage waxa la yidhaahdo. Haddii 51% ay wadaagaan, waa lahjado. Haddii 50% wixii ka yar ay wadaagaan, waa laba af laakiin qaraabo ah. Lahjadihii Soomaaliya aan u soo noqono, lahjadahan maay oo kale haddaad fiirisid, 70% iyo wax la jira ama 80 aan dhahan, 70 ilaa 80 ayay wadaagaan lahjadahaas Soomaaliyeed. Waan ka hadli doonaa lahjadahaas. Marka maxay galeen? Celceliskii lahjadaha ay galeen ee lama fiiriyo muuqaalkaas kor.